بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Waa bilowga suurat lmaa'ida, aayadda shanaad ayaynu ka bilaabaynaa. Waa cuquuddii la oofinayay, awfuu bilcuquud, cuquuddii Ilaahay uu addoommaha la galay kitaabka dhexdiisa ee rasuulku uu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamtii lagu waajibiyey baynu marayna. Aayadda afraad wey. Yas'aluunaka buu Ilaahay, waxay ku weydiinayaa Nebi Maxamedow, maadaa uxilla lahum, wixii loo xalaaleeyey, maxaana loo xalaaleeyey bay ku weydiinayaan. Wamaa callamtum, wamaa shayna way ku weydiinayaan, callamtum aa wax barteen ugaadhiisa, kaana ka warran bay ku leeyihin. Mukalib kaasoo min aljawaarixi, waxyaabaha lagu ugaadhsado ah, sida aygiya wixii la mid a, mukallibiina idinkoo diraya, tucallimuunahunna idinkoo baraya xayawaanka ah, mimaa callamakum allah, wixii Ilaahay uu idin baray idinkoo baraya. Fakuluu cuna mimaa amsakna calaykum, wixii ay idin qabteen ugaadhay idin qabteen bahalaha aad diraysaan ee la carbiyey cuna. Wadkuruu sma Allaahi calayh, magaca Ilaahayna ku xusa markaad diraysaan bismillaah. Wattaquu allaah, Ilaahay ka cabsada oo mar walba xalaashiiyo xaraamta iyo iskaga kii qasm. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badanta. Yas'aluunak waa su'aalaha ka imanayay asxaabta Nabiga ridwaanullaahi calayhim. Waxaad halkaa ka arkaysaa yas'aluunaka marka la leeyahay waxay ku weydiinayaan. Su-aashu waxay ku imanaysay asxaabtu waxay ku qanceen nidaamkii hore la raaci jiray ee jaahiliga ahaa inuu isbedelay, uu yimid nidaam islaam ah oo wixii horena duminaya, mid cusuboo wanaagsanna oo qurux badanna oo Ilaahay dadka u doorayna dhisaya. Wixii loo caddeeyay arrimaha mooyaane wixii kale waxay iska karaahiyaysan jireen inay ku socdaan sidii jaahiliyada. Markaasay su'aalaha badin jireen. Suuratulbaqara haddaad dib ugu noqoto intee oo meelood baad ku arkaysaa yas'aluunak, yas'aluunak, yas'aluunak. Marka macnaheedu waxa weeye wixii hore garanna inuu xumaayo maxaa lagu bedelaya? Berigii hore sidaasay ahaan jirtee maxaa lagu bedelanaya? Waxay u fahmeen diintani inaanay u soo deginun in la dhunkado oo la barakaystee, laakiinay tahay wixii lagu dhaqmi lahaa ee dhaqan iyo camal noqon lahaa. Saasay u fahmeen. Dabeetana waxay leeyiin kaa maxaanu ka yeella, kaa maxaanu ka yeella, kaa maxaanu ka yeella. Mararka qaarkoodna cadhaday jaahiliyadii ka qabeen iyagaaba isqancin jiray oo odhan jiray waar berigii jaahiliyadii ayaynu waxaa samayn jirna, islaam baa yimay naga daaya wax. Waati aynu qisadaa ku soo maraynay suuratulbaqara dhexdeeda, laysa calaykum junaax, qisadii ku saabsanayd ina safaa walmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Dembi kama haysto qofka xajka gudanaya ama cumrada ee safay marwo dhexdooda dawaafa, dembi kama haysto. Oo maxaa loo yidhi? Waaba waajibbe. Iyagaa mooday in dembi ka haysta, waxay dhahan war meeshan sanamiyaynu u dhaqdhaqaaqi jirnay naga daaya. Almuhim waxaynu uga jeednaa in saa loo fahmo diinta, diinu taqyiir, diin wax saxaysa wax bedelaysa inay tahay oo wixii horena kurtimadii iyo kadeedkii jaahiliyada rifaysa si dad toosan ee usoo baxo. Marka waxay nabiga weydiiyeen yasaluunaka maadaa uxilla lahum, maxaa noo xalaala? Waxa la gowraco, waxa hilib noqda, waxa la cuno, maxaa xalaala? Waxaad tidhaahdaa qul uxilla lakum dayibaat, wixii dayib oo dhan baa idin xalaala. Dayib, nafta wanaagsanee dabeecadda fiican ku suganee diinta lihi wixii ay wanaajisanaysa weye. Qofka fidradii iyo abuurka caadigaa ku suganee sillanaanin ee aan marmaroorin waxa uu wanaag u arkayo.
Sharcigu wuxuu dayib u arkayo ee nafta waxtaru leh, ee caafimaadka waxtaru leh, jidhka qofka waxtaru leh, mujtamaca u wanaagsan, intaba wixii ku wanaagsan. Waxaad halkaa ka fahamtay haddii dayibkii la yidhi dayibkaa idiin xalaala, khabiidkuna inuu xaaraan yahay. Wayuxilu lahum adayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Dayibkuna waa xalaal, wixii khabiifihina waa xaraam weeye. Mar hadduu intaa aynu sheegnayba dhibaato ku yahay, waa qaacidada loo qaadanaya maxaa xalaala masaxaase xaraama. Hadduu qofku hore u kala fahmi waayo, qaacidadaasuu qaadanaya. Talow shaygani dayib miyuu yahay mise khabiif buu yahay? Dee khabiif iyo dayibka uu yahay, mar haddii uu u wanaagsan yahay diintii iyo caqligii iyo caafimaadkii iyo cuudkii iyo xoolihii iyo wadajirkii qoyska iyo ummadda, kol hadduu intaaba wanaagsan waa dayib, intaaba hadduu ku xun yahayna waa khabiif, waa xaraam. Waxaa kaloo su'aale ay ka timid wamaa callamtum min aljawaarix, yas'aluunak sayda maa callamtum min aljawaarix, wixii aad ku ugaadhsanayseene xayawaanka ahaa ee waxbarteen bal ugaadhiisa ka warran bay leeyihin. Marka maa jawaarixdu waa jamcu jaarix, jaarix jawaarix waa jamciisa, waa shay jiraaxaduna dhaawacay ahayd. Ugaadha wax soo qabata ee ilkaha wax ku qabata ama cidiyaha ee dhaawacda wixii ay qabanayso ugaadha xayawaanka wax soo qabta ayaa jaarix la ydhaa. Maa callamtuna wuxuu sheegayaa waa kii wax la baray ee la tacliimiyey ee wax soo ugaadhayay, kaa ugaadhiisa ka war, maxaa goormuu xalaal iyo goormuu si xaraam yahay. Maa callamtu min aljawaarix, wixii wax la baray ee xayawaanka ahaa ugaadhiisa ka warran bay leeyihin. Marka kaasna isagana dee waa tan looga jawaabay dadka. Shuruudaha ku xidhan ayaa aayadda Ilaahay uu ku sheegay si loo garto goorta uu xalaal yahay waxaa ayga iyo wixii la midii ay soo qabteena ugaadha ahaa goortuu xalaal noqonaya, shuruudihiisii baa Ilahay uu sheegay. Shuruudahaas waxa weeye mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allaahi calayh. Waa imise? Afar shardi weeye. Afartaasay aayaddu sheegtay. Marka hore mukallibiina waa iyada qudhigeedu waa min alkalbi uno, kalbiga dee yukallab waa la adeegsadaa. Mukallibiin idinkoo diraya ayaa lagu fasiraya, adeegsanaya. Marka waa in la diro horta, waa shardiga koowaad ee isagu aanu isdirin. Waa in la idhaa qabo, ama baaskii lagu ugaadhsanaya ha ahaado, ama aygii ha ahaado, ama harimacadkii, ama shabeel, waxaad ugu dee xayawaan kastoo lagu ugaadhsado, mid duula iyo mid ordaba, waa in la diraayo isagu aanu isdirin. Shuruudahay ka mid tahy. Shardiga labaad waxa weye tucallimuunahunna mima callamakum Allah, wuxuu Ilaahay idin baray aqoon ahaa aadamuhu uu yaqaana waa inuu wax ka yaqaano, oo waa inuu yahay xayawaan mucallama, mucallam. Ma callamtum iyo ma callamtum baabaynu kusoo marnay. Waxa wax la baray waa inuu yahay cilmi leh, oo aqoontiisa waxaa ka mid a marka laydhaa dhaqaaq waa inuu dhaqaaqayo, marka laydhaa ka joogso waa inuu ka joogsanayo, dhankan u baydhiyo dhankan u baydhiyo, sii soco iyo soo soco, amarka waa inuu si wanaagsan u qaadanayo. Waxay culimmadu leeyihiin fadliga cilmiga ka hadla, cilmiga fadligiisiibaabay tani wax weyn ka muujinaysaa aayaddu, oo aygii wax la baray iyo kii aan wax la barin ayaa midna wixii uu qabtay uu xalaal yahay, midna wixii uu qabtay uu xaaraan yahay. Taasina waxay muujinaysaa fadliga cilmiga. Mar haddii xayawaankii cilmiga lahaa iyo xayawaankii aan cilmiga lahayna jaahilka ahaa labadaasi hadday sinmi waayeen, bani aadam cilmi leh iyo bani aadam jaahilana hadalkiisa badah. Waa fadliga cilmiga aayaadka loo daliishado wey. Waxa halkaa laga fahmay oo kale xadiidka rasuulkuna caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, haddii kan aad dirtay iyo mid kale oo aan la tababarin oo shaqaba aanad u diranin ay wax wada qabtaan, waa xaraam, waa laga joogsanaya. Leanna ma garanayno ka qabtay inuu kan yahay iyo inuu kan yahay. Kol hadduu xabad jaahilihii kii aqoon-yahanka ahaa raacay, ka joogsa wey, jaahilkaasi wixiisii ku xaaraantinimoobay. Waa shardiga saddexaada ka soo baxaya halkaa, mukalibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah, wuxuu Ilaahay idin baray. Shardiga afraadna waxa weeye fakuluu mima amsakna calaykum. Calaadaasi waa bimacnaa tacliiliya baa la ydhaha, bimacna laam weeye. Fakuluu mima amsakna calaykum ay lakum, idinka daraaddiin wixii ay u qabteen, liajlikum, adiga daraaddaa waa inuu kuu qabtaa oo isagu aanu qabsanin. Maxaa lagu kala garanayaa taa? Dee markii aad dirtay haba cararo, ha qabto, laakiin hadduu cunay dee isagaa qabsaday. Hadduu kugu simay uu bahalkii sii hayay uuna ilaa intaad soo gaadhaysayna dee aduu ku qabtay. Labadaasaa lagu kala garanaya. Xataa dhiigga hadduu raqo oo bahalkii oo kasii faa'iidaysanaya oo maman oo wax ka nuugaya oo dhiiggii cabayay aanu cuninbe, isaga laftiisa isagaa qabsaday. Bahalkan dhab markuu siiyo waa inuu kugu simaa waad soo gaadhaa. Waa saasuu rasuulkuna xadiid ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Shardiga shanaad waxa weeye wadkuru sma Allaahi calayhi, magaca ilaahayna ku xusa. Waa mindidii buu ka dhigan yahay. Xataa haddaanad birta la gaadhin ee neefkii ugaadhii uu kuu qabtay ay saa ku bakhtido, isagaa birtiya. Birta marka neefka la saarayo dee maxaa lagu bilaabi jiray? Bisinka, bismillah. Marka waa inaad tidhaahdaa qabo bismillah. Waa markaa birtii wax lagu gowracayay buu ka dhigan yahay, ilaa waa jawaarixe, waa halkii birtu ku jiraa. Wadkuru sma Allaahi calayh idaa arsalta kalbaka almucallam wadakarta isma Allaahi calayh. Markaad eygaaga dirto bisinkana aad qabato, cun wixii uu kuu qabto adiga ee isagu aanu qabsanin. Wadkur isma Allaahi calayh, saas weeye. Shantaa shardi baa laga maarmaanaa. Marka isagoo baktiya haddaad soo gaadho waad iska cunaysa, wuu birsolay. Wattaquu llaha ina allaha sariicu lxisaab. Ilaahay ka cabsada mar walba xalaashii xaaraanta ilaahay uu ka hadlay, ilaahay ka cabsada buu leeyahay. Inteebaa bani aadamku uu ku bariiqda halkan oo kale? Dad badan baa ku bariiqda xaraamta inay xaaraan ka dhigi kari waayaan, xalaashana xalaal ka dhigi kari waayaan, sidii ilaahay u jideeyeyna u raaci kari waayaan, oo barbariiqdaan, leexleexdaan, way badantay. Taqwo iyo iimaan iyo alla kacabsi baa keeni kara nidaamka samaawiga qofku inuu sidiisa u raaco. Ina allaha sariicu lxisaab waxay tilmaamaysaa waa hanjabaad ilaahay ka soo fushay. Ilaahay xisaabtiisu way dhaqso badantay. Goortaad ilaahay hortegayso ku xisaabinaya waa dhowday, kugu raagi maaya, waxna ka gedman maayaana. Wixii aad calfato ee abaalkaagu noqdo waa lagaa abaalin. Xalaal iyo xaaraan xisaab baa ka dambayn doonta. Ina allaha sariicu lxisaab. Waaya, marka arrintaas aad bay xasaasi u tahay, waa in la iska fiiriyaa qadiyadda gowraca. Qaladaad badanna dadku waa leeyihiinoo waxyaabo xalaalana xaaraan bay u aaminaan, waxyaabo laga yaabo in uu xalaal yahayna xaaraan bay u aaminaan. Maalan dadka waxyaabaha qaladka ay ka fahamsanyeen waxaa ka mid a gowraca dumarka oo kale. Qaarkood baa kaba shakiya oo yidhaahda dumarku ma dumar baa waxba gowraca. Qaar kalaa waxay ka shakiyaan ilmaha yar ee sabiga ah inaanu waxba gowraci karin. Qaar kalaa waxa ay ka shakiyaan qof ay u bixiyeen buuriye qab oo ay leeyihin hebel waa buuriye qab ama gowrac baa ka ansaxaya. Markay arrimuhu caynkaa yihiin, qofka wax gowracaya shardiga uu leeyahay waxa weeye waa qof muslima oo wax kala garanaya. Intaasunbaa loo xidhaya. Qofku waa inuu qof muslima yahay, waxna kala garanaya, dariiqo sharcigana wax ku gowracaya. Waxa uu wax ku gowracayaana uu yahay wax gowrac ka suuroobi karo. Xataa waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadh yaroo adhi jir ah ayaa neef gowracday, dhagax bay kala jebisoo dhagaxiyo dhagaxan dhagax baruurka laydhaa cadcada afka fiiqan intay qac ku siisay bay neefkii isugu joogsatay, wax kaga siisay. Waa ansaxay gowraceedu, ina yarna ahayd, wuxuna bir mu hayn. Almuhim waa in qofku sidaa wanaagsan wuxuu gowracaa, qof muslima wax kala garanayana uu yahay, wax kala garanaya ilmo yarba ha ahaada wey, waa inaan qof waalan hayn. Alyawma maanta buu ilahay yidhi uxilla lakum dayibaat, alla wixii wanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Wa dacaamu ladiina kuwii raashinkooda uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yuhuudda iyo nasaarada, xillun lakum, xalaal buu idin yahay dacaamkooda, dacaamkaasoo uu ka mid yahay wixii ay gowracaan. Wa dacaamukum xillun lahum, raashinkiinnuna iyaga xalaal buu yahay iyo waxa gowracdaan. Waalmuxsanaatu min almu'minaat, waalmuxsanaat baa laydiin xalaaleeyey dumarka xorta ah ama cafiifaadkee dhowrsoon oo min almu'minaati kuwa ilaahay rumeeyey ka mid a. Waalmuxsanaatu baa laydiin xalaaleeyey kuwa dhowrsoon oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba min qablikum, kitaabka hortiin la siiyey, Waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Gabadh kastoo ahlu kitaab ah oo markaa xor ah, xalaal buu guurkeedu idiin yahay. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, dumarkaa marka siisaan meherkooda, muxsiniina idinkoo guursanaya, guurunbuu Ilaahay ogol yahay, hayra musaafixiin, idinkoo ka sinaysanayn, walaa mutakhidii akhdaan, aan samaysanaynin saaxiib hoosena, sina muuqatana maya, saaxiib hoosena wuu diiday Ilaahay, laakiin guur buu ogol yahay. Waman yakfur biliimaan, iimaanka qofka diida iyo axkaamta la faray, faqad xabita camaluh, camalkiisii wuu buray adduunyada, waxba uma tirsanaa. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana kuwa guuldarraystu ka mid yahay. Alyawma uxilla lakum adayibaat waa aayaddu maalinkay soo degaysa. Erayga alyawma Ilaahay uu soo celcelinaya waxay tilmaamaysaa nicmada Ilaahay ummaddan u dhammaystiray. Maalmo adag baa soo marteen oo jiritaankiinaba aan la ogolayn. Maanta laakiin cagaha isku taagteen, dowlad baa tihiin, sharcigii Ilaahay u dejiyey, nidaamkoodii Alla ka guddoontay, loo dhammaystiray. Loo dhammaystiray baynu soo arkayn. Waa wakhti aan loo baahnaynba wax lagu daraba. Dayibaadkii aayaddu qaar ka mid ay soo sheegtay. Waxa wanaagsana dadka Ilaahay u xalaaleeyey. Waxa wanaagsan inaanu cunidda iyo cabbidoo qura ahayn shayga dayibka ahi ayaa nasku uu tilmaamaya, laakiin intaa uu kaba sii caamsan yahayba. Dayibkani waxa weeye waa wixii xalaala. Uxilla lakum dayibaat, waxa laydiin xalaaleeyey xalaashii sii wanaagsanayd ayaa laydiin xalaaleeyey. Qaar ka mida baa markaa Ilaahay uu sheegay. Waxaa markaas ka mid ah waxyaabaha la xalaaleeyey kuwa ahlulkitaabkaa wixii ay gowraceen. Ahlulkitaabku maadaamay ummad badanoo caalamka ku nool yihiin, ummad badanoo dhaqdhaqaaqa adduunyada wax ka haya, wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka agdhowaa iyo asxaabtaba si uun la isugu marnaayoo dadka muslimiinta ay ka agdhowaayeen, gowracooda waa la xalaaleeyey iyagoo qadarinaya dabcan qofka kitaab lihi wax aanu qadarinaynin qofka aan bilaa kitaabka ah, qofka aan kitaabkaba lahayne majuusigee dabcaabudka ah iyo ka mushrigaa iyo waxyaaba aanay tixgelinayn buu qofkani dee tixgelinayaa. Bisinka Ilaahay buu ku gowracayaa, si uunna wuu u tixgelinayaa gowracii asalka ahaa, wuxuunbuu markaa ka fulinaya. Saa darteed dacaamkani waxa weeyaan raashinkooduna waa idiin xalaal, gowracooduna waa idiin xalaal. Wa dacaamukum xillun lahum waxay sheegaysaa dee idinku wixii aad gowracdaanna iyaga xalaal buu yahay. Taas waa taa. Markaa qofkani haddii uu ahlulkitaab yahay, had walba ha joogee, wixii uu gowracay waa la cunayaa. Hadduu kitaab leeyahay wey. Dadka qaarkood oo Yuhuudda iyo Nasaaradaba baan kitaabba lahaynba oo idhaahda annagu Ilaahna waanu ka xorownay, diinna waanu ka xorownay, diin iyo arrimahaasi waa kuwii berigii hore ayaana lagu soo celin. Markaa qofku hadduu dee kitaab iyo diin uu tixgelinaya aanay jirin iyo gowrac iyo nidaamkii uu eegayo, iyada in lagu xisaabtamo la iska ilaaliyo wey. Waaya, taas waa taa. Waxa kale oo iyagana guurkooda la inoo xalaaleeyo, dayibaadka la xalaaleeyey ka mid ah almuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Muxsanka halkan ku sheegani ruuxa mu'minadda ee muxsanadda iyo ta ahlulkitaabka ee muxsanadda ah, laba macnoba wuu leeyaho, labadaba waa la isugu geyn karaa. Waa muxsan oo bimacnaa cafiifa, gabadh dhowrsoon weeye, ama muslimiinta ha ka mid ahaato ama ahlulkitaabkee, waa midaan sine lagu aqoonin iyo faaxisho oo dhowrsoon weeye. Taasaa Ilaahay ogol yahay guurkeeda. Waxaa kaloo lagu fasirayaa muxsana waa to dhowrsoonoo xor ah, mu'minad xor ah, ilaa addoontu cid walba xalaal uma ahaynoo xagga hore aynu kusoo marnay, iyo tu ahlulkitaab ahoo xor ah. Sidaa darteed haddii tan ahlulkitaabkii aanay cafiifad ahayn oo doon noocii yaraanteediiba sinada la soo qabsata ay tahay, waaba siday sameeyaan waqtigane oo idhaahdaan waxba ciyaara iskuulku ha iska sii wadwadaan, waxooda ha iska walaaqdaan booshaaqa ah. Dabeetana qofkiioo noocaasi dee haddii uu saa ku qaangaadho ku weynaado waa khayru muxsan, shardiga lagama helayo. Midda kale, qofkii ahlulkitaaba hadduu addoonna yahay, dee laba nuqsaamood baa isugu darmay, tan addoonnimada iyo tan kufriga iyo gaalnimada. Marka kaana la wadi kari maayo. Labadaa qayd baa loo xidhaya: almuxsanaatu min almu'minaat waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab. Waa dumar dhowrsoon oo aan xumaan lagu aqoonin, isla markaana xor ah. Ahlu kitaabkii, kuwii kitaabka la siiyey waa Yuhuuddi iyo Nasaaradii.
Marka meherkooda siisaan idinkoo guursanaya oo aan ka sinaysanayn, muxsiniina mutasawijiin, idinkoo guursanaya guur sharci ah, hayra musaafixiin, sifaaxu waa sinada, walaa muttakhidii akhdaan, itikhaadku waa samaysashada, khidniguna waa saaxiibka, idinkoon saaxiib hoose samaysanayn. Halkan waxaa naska Ilaahay uu ku muujinayaa waxaan la yidhaahdo kufriga iyo saaxiibka iyo sinada iyo waxaasaa islaasima. Oo adiga arkaya leeyin qofku mid qurana wuu guursanayaa, waa loo ogolyahay, intuu doonayana hala saaxiibo, intuu doonayana ha ka sinaysto. Weligood buu cudurkaasi soo hayay ku gaala. Saa darteed buu Ilahay yidhi cudurka ah labada qaba iska ilaaliya, ama cudurkaas iyuu idinkana idin soo gaadhin, sinada iyo saaxiibku yuu idin soo gaadhin. Waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Eg, waman yakfur bilaxkaami wa bilcuquudi wa bilxalaali waalxaraam, inta midna nasku muu odhanina Ilaahay wuxuu uhi iimaanka qofka diida. Eg, rumayntiibay ka mid tahay axkaamtanoo la raaco, axkaamtanoo Ilaahay laga guddoontaa waaba iimaankiiba. Iimaankii ha u qaadanin wax qofku uu qalbiga un ka biliif garaynaya ama ka aaminaya ama afka ka odhanayo oo aan lahayn camal. Axkaamtan Ilaahay iyo sharcigan iyo xalaashan iyo xaraamtanoo sidooda loo fuliyo oo loo tixgeliya sidaa Ilaahay u dhigay baa iimaankiiya. Iimaankaa tan ku kobco, iimaanka jiraa waa iimaanka diinta tixgeliya sidaan u qaata. Iyadoo nidaamkan la diidana waa adduunya iyo aakhira la'aan. Nidaamkan samaawiga haddii la diido, xalaashiisana la guddooman waayo, xaraamtiisana laga tegi waayo, waxa weeye faqad xabita camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Adduunkana camaluma jiro qofka ah diintii diiday, aakhirana waa guuldaraysta. Axkaamtii baynu ku jirnaa iyo cuquuddii Ilaahay addoommaha uu la gelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, idaa qumtum ila salaati, marka salaada u kacdaan ay isu taagtaan, faqsiluu maydha wujuuhakum, wejiyaashiinna, iyo wa aydiyakum, gacmihiinna, ila almaraafiqi, ilaa suxullada maydha gacmaha. Wamsaxuu, waxa aa masaxdaan, biru'uusikum, gacmihii madaxiinna, madaxyaashiinna gacmaha ku masaxa. Wa arjulakum, lugihiinnana maydha, ilalkacbayni, ilaa kuraamaha ama qoobabka hoose. Wa in kuntum junuban, haddii jinaabo leedihiinna, fadaharuu, maydha. Wa in kuntum mardaa, haddaa xanuunsanaysaan, bukaan tihiin, aw calaa safar, ama socdaal tihiin, aw jaa'a axadun minkum, ama mid idinka idinka midii uu ka soo baxo, min alghaa'id, suuliga iyo xamaamka, aw laamastumu nisaa, ama dumarkii u galmootaan. Afartaa xaaladood hadday idinku yimaadaanoo falam tajiduu maa'an, biyo aydaan helin ama biyihii isticmaali kari weydaan, fatayamamuu, waxa u jahaysataan oo u qasadaan weeye, saciidan dayiban, ciid wanaagsan oo nadiifa. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaashiinna ku masaxa ciiddaa, wa aydiikum, iyo gacmihiinna, minhu ay bacda, qayb ka mida ciiddaas oo khafiifa ku masaxa. Maa yuriidu allaahu, Ilaahay ma doonayo dad yahow markuu axkaamtan idiin jidaynayo, liyajcala calaykum min xaraj, inuu dushiinna yeelo wax culaysa, kadeed Ilaahay idinma saarayo markuu axkaamtan jidaynayo. Walaakin yuriidu, wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu idin nadiifiyo, uu idin safeeyo, wayutima nicmatahu calaykum, nicmadiisa diintana uu idin dhammaystiro, isagunbaa marti looga yahay, lacallakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Qofka intaa helay waa inuu mahadnaqaaye. Waxa aayaddu ay ka warramaysa axkaamta dahaarada, waayo qofka muslimka ahi maaha qof nijaasa, waa qof daahira. Jidhkiisuna waa daahir, ruuxdiisuna waa daahir, qalbigiisuna waa daahir. Qofku waa lamaane, macnaheedu waxa weeye jasadkan iyo jidhkanoo qura ma aha, laakiin waxa weheliya abuur labaadoo ama khalqi labaad oo ah ruuxda ayaa wehelisa. Sidaa Ilaahayba uhi uma ansha'naahu khalqan aakhar. Markuu Ilaahay abuurkii hore ee jidhka ka soo warramay jasadiga ahaa, ayuu kii rawxaaniga ahaana, ruuxiga ahaana ku xigsiiya. Wuxuu uhi uma intii jidhku dhammaaday kadib, ansha'naahu khalqan aakhar, abuur kale. Suurat Almu'minuun baad akhriyi karaysa qadafla. Marka waa laba abuuroo saa isu baal socda. Saa daraaddeed jidhkiisuna waa nadiif, Qalbigiisiiyo ruuxdiisuna waa nadiif. Markaasuu qof jiro oo dhammaystiran yahay. Haddii laakiin weligiiba saabuun kasta iyo udgoon kasta ha isticmaalay, qalbiga iyo ruuxda uu ka wasakhaysan yahay, waxa weeye ukhrujii ayatuha nafsu alkhabiifa, waa naf khabiifa baa markaa lagu tilmaamaya. Waaya, saa darteed baa Ilaahay uu leeyahay: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Labadaasuu isku lifaaqay Ilaahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mutadahiriinta ahee, in Allaha yuxibu tawaabiin, kuwa towbadkeenka badan ee qalbigooda iyo ruuxdooda nadiifiya, wa yuxibu almutatahiriin, kuwa jidhkooda nadiifiyuu Ilahay uu jecel yahay. Macnaa labadiiba isku daray. Cibaadadu haddaba, maadaamuu qofku xaaladda ugu wanaagsan buu qofku ku sugan yahay, waa markuu ugu raaxo badan yahay, Ilaahay uu hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala kariimka ahaa. Xaaladdu markay caynkaa tahay, waxaa lagama maarmaana in jidhkiisuna ka u wanaagsan uu ku sugan yahay, jidhkiisuna waanu sida ugu wanaagsan ku sugan yahay. Lidaalik baa Ilaahay uu tilmaamay waxaa la qaadanaya dahaarada qura inaanu ahayn, laakiin xataa dharka laftiisa dhar wanaagsan inuu noqdo nadiifa. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markaad boqor is hortaagaysa waa in dharkaagu wanaagsanaadaa oo jidhkaagu wanaagsanaada oo nadaafadaadu wanaagsanaata. Intaasba waa laga maarmaan wey. Waaya, marka halkan waa maydhigii iyo weysadii. Maxaa laga weysaystaa? Maxaase laga maydhaa? Way inoo sheegaysaa aayaddu waxyaabaha laga weysaysto iyo waxyaabaha laga maydho. Waxaa kaloo nasku uu tilmaamayaa saddexdaa arrimoodba in loo baahan yahay: maydhiga, weysada, gabagabaysiga. In qofku weysaysto wixii weysada ka jabinaya hadday ku yimaadaan, inuu maydho haddii wixii maydhiga keenaya ay yimaadaan, hadduu wixii uu ku maydhanaya iyo ku weysaysanaya oo dee biyiyo waayana inuu gabagabaysto. Allaha alla wuxuu ka yun cibaado la'aan. Cibaado la'aanun baan la ogolayn. Cibaado la'aani waxa weeye waa calankaa dhac iyo qofkiioo xidhiidhkiisii uu go'ay Ilaahay uu la lahaa. Weysadu arkaan bay leedahay lixa. Halkan baa Ilaahay uu ku sheegay lixdiiyo afarna si cad buu u sheegay oo sariixa, labana waa laga fahmayaa. Arkaantaas waxa weye midi waa niyada, inuu qofkii dee camalkii niyoodo. Midi waxa weye inuu wejigii maydho. Ka saddexaadna gacmihii maydho. Ka afraadna madaxii inuu maydho. Ka shanaadna cagihii waa inuu maydho. Ka lixaadna waa inuu tartiibiyo oo sidaa ay u kala horreeyaan loo kala horraysiiyo. Dee adiga arkaya oo wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo cagihiiba way sheegan yihiin. Tii niyadiina waxaa laga fahmayaa idaa qumtum ila asalaati, markaad salaada doontaan inaa u kacdaan. Maxaa meesha laga fahmaya? Haddaad tidhi waxbaan doonayaa, dee wax aanaad niyeynin miyaad u kacdaa? Haddaad iminka is leedahay halkan soo qaado ama halkan istaag ama albaabkan ka bax, iraadaa ka horraysa, iraada doonid, doonidduna waaba niyadaba. Haddaad iminka inaad dahaaro qaadatay isu taagtay, macnaheedu waa inaad niyootay oo aad doontay. Haddaad salaad isu taagtay, waa inaad niyootoo doontay. Idaa qumtum ila salaati. Arrinta kale laga fahmaya waxa weeye tartiibinta. Wuxuu Ilaahay tartiibiyaa xikmaddiisuu leeyahy. Sidaa daraaddeed buu markuu xajiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Safa iyo Marwuu kusii socdaa, keebaa talow laga bilaabaya? Wuxuu idhi abda'u bimaa bada'a allaahu bihi. Riwaayada saxiixa waa mudaarice. Abda'u, waxaan ka bilaabayaa kuu Ilaahay ka bilaabay oo ah Asafa, ina Asafa walmarwa. Saa daraaddeed midba midkaa uu ka horreeya Ilaahay uu ku bilaabay baa saasaa loo kala horraysiinaya. Wejiga, gacmaha, madaxa, cagaha, saasay u tartiibsanaanaya. Culimada qaarkoodna waxyaabo kale ku dardareen weysada, laakiin in afar lixdana usii cadcad. Dadkii mu'miniintahabaa Ilaahay u yeedhay, waayo dahaaradan iyo salaadan iyo axkaamtan intaba Ilaahay waxa ka guddoomanaya qof iimaan leh. Qofkaan iimaanka lahayn dee Ilaahay waxba ka dhegaysanba maayaba. Iimaan baa dira qofka. Qofka iimaan kalebay salaadu dhadhan u samaysaayay la culus tahay oo xil saaranayta. Kii kale waa uu yuururaa, uma dhaqaaqi karayo. Wainahaa la kabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qof khushuucsanoo iimaanla mooye kii kale wayba ku culus tahayba. Idaa qumtum ila salaati, marka salaada u kacdaan.
Marka doontaan inaa u kacdaan ayay culimmada ku fasiraan, waayo marka qofku uu isu taagayo salaadii waa maruu dahaaro qababa, markuu isu taago xidhanayo waa maruu dahaaro qabo. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin mee sideedanba ha la iskaga daayo daahirkanoo ha noqoto marka salaada u kacdaan. Goor walood salaada u kacdaba waa inaad weyse qabtaa, ama weysadaasi mid waajiba bay noqonaysa ama sunnay noqonaysa. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam weysada jidiidin jiray, isaga oo dee mar walba inta badan uu laasimi jiray, waa yaraydba intuu isku weyse qabi jiray. Wejiga maydha horeynu usoo sheegnay. Wejiga waxa weeyaan fooda laga bilaabo ilaa garhka, labada iyo labada dhegood inta ka dhaxaysa, intaa wejigu weeye. Haddii qofku dee wejigiisu yaro dheeraado, abuubidaar uu yahay, dee intii timuhu kasoo ilaa intay timuhu ka go'een ayuunbaa waajiba. Intaa shishan hadduu iska sii masaxo dhib maleh, laakiin qofka inta sideedaba sharci ahaan lagu andoonsaday waa inta xubinkan uun ah weeye. Lidaalik bay culimmadu tilmaamaan haddii sunnayaasha ay soo galaan timihiisuna, dadka caadigaa wejigoodu halka uu yahay unbuu ka soo bilaabaya. Qofka waxa lagu addoonsaday xubinkani inta uu yahay sharcigu sheegay uun. Wejigu waa kaas weeye. Qasli waana maydhid, faqsiluu mar haddii qusli la sheego waa maydhid wey. Wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmahana ilaa suxullada maydha. Oo ilaa suxullada waxay Ilahay u raacinayaan yad marka la ydhaahdo, gacan kolka la ydhaahdo ayaa waxay tahay ilaa intaa cumaacumaha ee jalaqlaydaa hore ee jilicda sanbaa yad la yidhaahdaaba gacanba. Intan kale waa suxul, suxulka iyo diraac baa la ydhaha af carabigana. Marka in aanay intaa farxalka un ku koobnayn weysadu ilaa suxulka ay tahay baa Ilaahay u raacinaya. Waayo haddii iminka ilal maraafiqi laga reebi lahaa, inta la maydhi lahaa waa intaa laga farxashuunbay noqon lahay. Macnahaasoo kale waxaa muujinaya aayadda aynu ku arki doonno suuraddan dhexdeeda, assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Ilalmaraafiqi miyaa la yidhi iyaga? Ilalmaraafiqi kuma jirto, ilaa yadda uun. Marka gacanta inta la jaraa waa intaa hore laga farxalanayo. Waaya, wamsaxuu biru'uusikum, madaxana masaxa. Masixid iyo maydhi wuu kala duwan yahay. Markaa madaxii inaan la maydhayna isaga la masaxayo ayaa aayaddu tilmaantay. Wa arjulakum ila alkacbayn, adimadana maxaynu nidhaahnaa? Masaxa mise maydha? Waxa kala saaraya xarakada ah. Wa arjulakum fatxada saarani, ilaan shaygan la yidhaahdo naxwada iyo qofkii inuu garanayo xarakaadku macnaha ay keenaan had iyo jeer axkaamtiibay ayaaba ku salaysanba. Wa arjulikum iyo wa arjulakum. Wa arjulakum kol haddii la yidho aayaddu fadxisay, waxa ay raacsan tahay qaybtii la maydhayay. Wa aydiyakum wa arjulakum waa qaybtii la maydhayay. Cagahana maydha ila alkacbayn, ilaa kuraamaha, ilaa kuraamaha ayaa la maydhaya. Intan kale ee maaragtay ka sarraysa dhudhunnada iyo iyada waajib maaha. Saa weeye arkaantii weysadu waa intaas. In laga sii dheereeyo oo qofku uu sii korkordhiyo oo intaa waajibka uu ka sii kordhiyo, iyaduna waa waaridoo way jirtaa. Wuxuu leeyahay xadiidka rasuulku sala allahu caleyh wasalam, tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu alwuduu. Quruxda la qurxinayo qofka mu'minka maalinta qiyaamaha waxa ay gaadhaysaa halka uu weysada gaadhsiiyo, halka uu weysada gaadhsiiyo ayay gaadhaysaa. Abu Hurayra xadiid buu warinayaa uu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu. Ummadayda waa loo yeedhayaa maalinta qiyaamaha iyagoo wejigu iftiimayo, gacmuhu iftiimayaan, caguhu intii uu ka weysaysan jiray iyada oo nuur uu sidaa uga boodayo, oo nebiguna astaantaasu ku garanaya ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra markaa wuxuu xagga dambe ka raaciyey, faman istataaca an yudiila quratahu falyafcal. Waar haddaba qofka iftiinka kordhisan karow kordhiso, oo ilaa jilibka iyo ilaa xagga gacanta iyo kor iyo usii oo dee iftiinka ha isku yaraynina kordhiso. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim maadaam xadaruu rasuula wa caasaruu tanziil hum acrafu bisunna, iyagaa sunnaha aqoontiisa aad iyo aad u yaqaana oo waxyigii oo soo degaya iyo rasuulkii odhanaya ayay goobjoog u ahaayeen. Waxaynu taa uga jeednaa ama jawaabay u tahay culimmada odhanaya intan unbaa lagu gaabinaya, lagama kordhin karo.
Qowlkoodaa sawaab maaha, qowlka kale sawaabkahay waa kaa aynu sheegnay. Waayahay, nafhamu sunna kamaa fahima salaf marka la leeyahay, macnaheedu tafsiirkooda waa inuu tixgelintiisa leeyahay. Waxaa kolkaa kale oo naska Ilaahay uu ku sheegay qofkii haddaba hadduu cudurdaar yeesho, mar walba diinteennu ruqso iyo casiima labadaasaa kala jira. Casiimadu waa xukunkani siduu ku yimi, sidaa hadduu qofkii kari waayo ruqsad buu leeyahay, alruqsa lahu ruqsa. Nebiguna uu ku tilmaamay inay tahay hadyad Ilaahay ummadda uu siiyey ruqsadu, in Ilaahay hadyadda laga aqbalana ay tahay. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadun minkum min alqaa'id aw laamastum nnisaa, afartaa xaaladood baa ku yimi. Mila qofkii waa bukaan, biyo waabu haystaa laakiin waanu isticmaali karayn oo wuu tijaabiyo way dhibayaa, ama dhakhtarkii baa ku yidhi ha isticmaalin biyaha, maydhi ha u isticmaalin, waysena ha u isticmaalin. Xaaladdu markay caynkaa noqoto, bukaanna uu yahay, waa fatayamamuu saciidan dayiban, wuu iska gebagabaysanayaa. Ilaan Ilaahay baa wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman, ha isdilina, Ilahay uu idin naxariisanaya, naftaada ha dilin. Ama qofka indhaha ha loo qalo, ama dhaawaxa ku yaala jidhkiisa, ama finanbaha ka soo baxeen, dab ha ku dhaco, ha gubto, si kasta haata ilaa meydkii, meydka laftiisa haddii la maydhi kari waaysta waa loo gebagabaynaya, isaga xilma saarnee dadka soo hadhay buu xilku saaran yahay. Marka haddii bukaan yimaado oo qofkii biyaha isticmaali kari waayo ha gebagabaystabaa Ilahay wy. Asxaabtii nabiga saxaabi ka mid ahaayoo jinaaba ay ku timo madaxana nabar kaga yaalay, isagoo socdaal ku jiruu saaxiibadii weydiiye, wuxuuhi war ma la ii helayaa qowl ii bannaynaya inaan gebagabaysto oo aan biyaha iska daayo? Maya bay yidhaha, kuuma hayno. Waa kii biyihii intuu isku shubay madaxii ay ka galeena dhintay. Markii nabiga loo sheegay waa kii lahaa way dileen, Allaha dileen, inamaa shifaau lciy alaa sa'alu, inamaa shifaau lciyi su'aal, xadiidku waa xasan. War way dileen, Allaha dilee, ilaan jahligu dadku laayaa, jahligu qofkiisana wuu dilaa, dadka kalena wuu gaari waa dili karaa, oo kaaba jahli bay ku dileen buui. War maxay u su'aali waayeen? Caafimaadka cudurka jahliga laydhaa caafimaadkiisu waa su'aasha, ayuu ku sheegay rasuulku sal Allahu caleyhi wasalam. Marka xanuunku waa kaas weeye. Aqwaal arrimo kale oo asxaabta ka soo aroornay de waa badan yihin iyo adiladeeda. Hadduu safar ku jiro ama xamaamka ka soo baxo ama xaaskiisii jimaaco oo biyo uu waayo, markaana fatayamamu saciidan dayiban weeye. Safar maxaa loo yidhi? Qofku hadduu negi yahay miyaanu gebagabaysan karayn? Sunnada rasuulkay ku sugantahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku biyo waayo oo uu iska negiyo oonu safarba ku jirin inuu gebagabaysan karo. Oo hadda aayaddu maxay u sheegtay safarka? Waxay culimmadu leeyihiin ay ku fasirayaan safarku biyola'aan buu qaalib u yahay. Laba arrimood baa iska agdhowoo, safar iyo biyola'aan, oo safarku aana wuxuu u yahay biyola'aan, saa darteed baa safar lagu qaydaye oo qaalibkiisa caynkaasa mooyaane, hadduu qofku biyo waayo uu iska negi yahoonu safarba ku jirin, qudheeda ruqsadii gebagabaysiga u haystaa. Xamaamka haddaa ka soo baxdaan, adaabta wanaagsan buu Qur'aanku ina barayaa in wax la sheego lagana yara mastuurtoon afka lagu ballaadhinin. Hadduu midkiin xamaamka ka soo baxo, meeshii godnayd hadduu ka soo baxo, qaa'idku waa meesha godan, aw jaa axadun minkum min alqaa'id, hadduu xamaamka ka yimaado, xamaamku uu kusoo xaajo gutay, weysadii ay ka jabto wey, markaana uu biyo waayo ha iska gebagabaysta. Aw laamastumu nisaa, culimmadu waxay ku fasirayaan intooda badani haddii xaaskii qofkii u galmoodo oo jinaaba ay ku timaado oo uu biyo waayo, fatayamamuu saciidan dayiban, ciid nadiifa iska isticmaalo. Marka saddexdan arrimood marna biyihii waa la hayaa, qofkii waanu isticmaali karayn, saddexda kalena biyaanu hayninba, saddexda xaaladoode kalena biyaanu haynin. Intaaba ruqsadaasi Ilaahay bixiyey, saciid dayiba inuu iska isticmaalo oo qofkii uu qastiyo muddo dheerba ha ahaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ciiddu waa qofka mu'minka nadaafadiisa iyo shayga daahirinaya, 10 sannadoodba yuu biyo heline, maaha inay muddaduba kooban tahayba, 10 sannadoodba hadduu waayo. Marka saciidkaasi horeynu usoo xusnee, in badanoo ka mida culimada waxay ku fasirayaan inuu ciid yahay, qaarkoodna waxay ku fasirayaan wixii dhulka ka sarreeyaba waa lagu gebagabaysan karaa. Sunnaduna labadaba waa sheegaysa, luqada carabiguna labadaba way sheegaysa. Waxa aayadda Ilaahay uu daba dhigay samaaxadda shareecadda isagoo muujinaya dabacsanaanteeda iyo macaankeeda, in addoonkii xil la saaray, laakiin xilkaasi uu yahay fii xuduudi daaqati, inta uu awoodi karayo. Xil waa la saaray, Oo xilkan waxa uu yahay mashqac lagu tijaabinayo addoonnimadiisa. Cibaadadan iyo xilkan la saaray waa wax lagu eegayo bal inuu Ilaahay ogol yahay qofkani iyo inuu Ilaahay ka fallaagoobay oo Ilaahay diidan yahay. Labadaasaa lagu kala eegaa. Sideedaba cibaadadu waa imtixaankaa wey. Ee maaha inuu Ilaahay addoommaha kadeedayo oo uu dhibayo oo waxaanay kari karayn uu ku addoonsanayo ma aha. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Man idinlama doonayo cidhiidhi, walaakin yuriidu liyudahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Wuxuu idinla doonayaa dahaara, wuxuu idinla doonayaa nicma oo ah diinta. Oo sideedaba diintu waa nicmo, diin la'aantuna waxa weeye maxay? Waa niqma, musiibo weeye. Diin la'aantu waa musiibo, diintuna waa nicmo. Marka diintaa dahaaro leh, diintaa nicmo leh, saa darteed bay tahay in lagu mahadnaqo, lacalakum tashkuruun. Oo qofka iskeedaba Ilaahay uu waafajiyo diinta raaciddeeda, nicmada siinta waxa wehelisa nicmada waafajinta. Sidaa daraaddeed bay leeyihiin culimmadu: ina shukra yaxtaaju ilaa shukrin. Haddaad mahadnaqda, mahadnaqa laftiisaaba usii baahan mahadnaq. Oo macnaheedu waxa weeye mahadnaqani waxa Ilaahay uu ku waafajiyey nicmadii inaad ka mahadnaqdo. Mar labaad wuxuu ku waafajiyey mahadnaqiibuu ku waafajiyey. Waafajintaa laftigeeduna waxay usii baahan tahay iyaduna shukri kale. Marka shukriga Ilaahay maba dhammaanaya, waa musalsalkaa isdaba soconaya. Kuu ku waafajiyaaba shukri buu usii baahan yahay, saasay ku soconaysa aayaddu. Maalan marka daabica ama muuqaalka uu leeyahay khilaafka madaahibtu waa shay daliil loo soo qaadan karo. Aayaddu fiqa alkhilaaf ama fiqa almuqaarin shayga loo yaqaano iyo culimmada iyo sida ay naska u fahmaan waxa ay noqon kartaa tusaale ayay aayaddu noqon kartaa, iyadoo culimmada mid waliba siduu naska u fahmay u sharxayo, iyadoo daliilada agtiisa ku sugmay uu tixgelinayo ama uu kala fanadayo mid agtiisa ku sugmay iyo mid kale, iyadoo oo caalimkaasi uu ijtihaadayo ayaa midiba sida ay la noqoto ee aan hagrasho lahayn, hawadiisa uu raacana aanay lahayn buu u fasirayaa. Markaasaa ilaa tobaneeyo meelood ayaa macruuf ku ah inay isku khilaafeen. Madala marka hore saa aynu soo sheegnay waxay isku khilaafeen idaa qumtum ila salaati, salaad walba marka loo kacaabaa loo weysaysanaya. Qaarkood baa le haa, qaarkoodna waxay leeyihin maye, salaad walba in loo weysaysta maahee, dee ta aanad weyse qabinunbaad u kici. Waana sida raajixa. Fakhsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Ilaadaasay isku khilaafeenoo ilaadu ma tii qaayada ahaydba mise waa tii macada? Macnaheedu waxa weeyaan maraafiqda suxullada waa la sheegee, maydhiga miyay ku jiraan suxulladu talow mise dib baa looga soo dhigi karaa? Luqal carabiya kolka loo noqdo, kutubta ka hadasha xuruufta iyo luqadooda, labadaba way sheegayaan ilaadu inay macano noqon karto, mararka qaarkoodna aanay meeshaa gaadhi karin. Oo dahabtu ila almadiina markaad maalan tidhaahdo, magaalada agteedii unbaa laga fahmaya, laakiin inaad dhex gashay lagama fahmayo, xataa bay ka duwantah. Waaya, wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinna masaxa. Ma dhammaan madaxa la wada masaxaya mise qayb ka mid ahun? Dee a'immada waataad garanayso, labiyo laba ayay noqdeen. Sidoo kale xagga naska marka la eego wuxuu u badan yahay in dhammaan madaxa la wada masaxayo. La yskuma khilaafsana taa ee in la wada masaxaa ma waajibba mise waa sunni? Qaarkood waa waajib bay leeyihin, qaarkoodna waa sunni. In badh la masaxaa unbaa. Xagga sunnada nebiga marka loo noqdana labaduba way soo arooreen, inuu nebigu madaxa wada masaxay iyo inuu badh masaxay, inkastoo markaa uu fooda masaxay cimaamadana uu raaciyey. Aduu qowlka raajixa waa in madaxa la wada masaxo, waayo shaqooyinka madaxa laga qabto ayaa dhowr ah, saynu marar hore soo tilmaannay. Mar waa la maydhaa, mar waa la feedhaa, mar waa la saliidiyayaa, mar waa la xiiraa, mar waa la gaabiyaa. Dee intaa waa lagu wada sameeyaa, dhan lama sameeyo. Oo qofku hadduu xiiranayo ama gaabinayo dee dhan ma sameeyo, dhan xiir buu ila noqonayaa. Hadduu maydhayo barh ma maydho, hadduu feedhayo barh ma feedho, laakiin shaqooyinka madaxa waa lagu wada dhammaystira. Weysaduna waa la midun, ilaa waa nooc tahaaraa iyabe. Waa marka caqli ahaan loo sii raaciyo taasi, laakiin cilmi ahaanna qowlka raajixa waa in madaxa iqbaal iyo idbaarkii loo masaxo. Meelaha isku khilaafeen waxaa ka mid ah wa arjulakum ila alkacbayn. Wa arjulikum ayay akhriyayaan quraa'ada sabcada qaarkood, oo waabay hoos dhabayaanba. Marka hoos dhowgaasi muxuu noqon karaa?
Sida jumhuurulmufasiriin ama muslimiintuba ay u badan yihiin, waa in baabulmujaawara iyo baab la yidhaahdo weeye. Marka taxliilkeedu wuxuu noqonaya un maydhiga inay noqonayso. Lidaalik baa qowl baa wuxuu qaatay hoosdhowgaas inuu biru'uusikum raacayo, sida madaxa loo masaxaya ayuunbaa loo masaxayaa cagahana, maadaama la hoos dhabay oo isku xukun ay noqonayaan. Alicraab wuxuu keenayaa in ay iska waafaqaan labada kelmadood xagga xukumka, inay iska waafaqaan buu keenayaa. Labada kelmadood oo isku xaraka ah xukumka iyo icraabkaba way is waafaqi karaan baa maaragta. Marka taa shiicadaa qaadatay, laakiin waa qowl marjuux. Wain kuntum junuban fadaharuu wain kuntum mardaa, haddii aad bukaan tihiin. Bukaankuu qofku ku bannaysan karaa waa kee? Gebagabaysiga waa bukaan oo dhan bay qaarkood leeyihin sida daahiriyada, leanna bukaan baa qur-aanku uu sheegay, laakiin sida raajixa waxa bukaankii biyaha waxyeelaya, biyuhu waxyeelayaan. Aw calaa safarin, safarku waa kii noocee ah? Waa safar oo dhan bay qaarkood ku tegeen, laakiin sida raajixa waa in la yidhaahdo waa wixii safarnimo loo tixgelin karo. Aw jaaa axadun minkum min alghaa'id aw laamastum nnisaa. Taabashadani waa jimaac bay ku fasireen, qaarkoodna waxay ku fasireen taabashadii rag iyo dumarka jidhkoodu istaabanayay. Waa sida madhabta shaaficigu ay ku tagtay, laakiin waa laga rajaxsan yahay oo waa inay jimaac tahay wey. Falam tajiduu maa'an, haddii aydaan biyo helin, biyo helintaas hal hiya xukman aw xaqiiqa? Ma waxa weeye markuu biyaba sideedaba qofku waayo, mise isagoo haysta biyihii hadduu u baahan yahay miyay noqon kartaa waa inaanu helin? Talan xooliibaa cabaya, ama waxaaba dadkiiba wax ku karsanaya, ama dadkiiba haraadan oo cabaya. Marka haddii biyihii laba hayo, dee wuxuunay la mid noqonaysaa mar haddii loo baahan yahay iyadoo la waayo oo kale ayay la mid noqonaysaa. Taana waa raacinayaan sida jumhuurtu ay qabaan, qaarkoodna malaya bay leeyihin. Fatayamamuu saciidan dayiban, fatayamamuu u qastiya, haddaanu u qastiyin ka war, iyada qudhigeeda waa khilaaf baa ka jira, laakiin saciidan unbaa maaragta ka raajixa wey. Saciidan dayiban waa ciid iyo waa maya wax kastoo dhulka dushiisa ah ayaa ay leeyihin. Waxyaabaha khilaafka usii sababa waxaa ka mida minhuda ah, ereygaa minhuda oo suuratu nisaa aan ku jirin laakiin halkan ku jira, oo mar haddii minhu la sheegay waxay maala waxa la famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, gacmihiinna iyo wejigiinna ku masaxa. Maxay? Minhu ay bacdahu, ciidda barhkeed, ciidda barhkeed. Marka waa wax soo qaadmaya ayaa halkan laga fahmaya. Saciidku waa in wax ka soo go'ayaan, marka waa in ciid buu noqon karaa. Qolyahan kalena waxay leeyihin mintu dee bacdiyana waa noqotaa, ibtidaa'iyana way noqotaa, marka waa xaggiisa laakiin barhkii maaha. Waxyaabaha isku khilaafeen waxaa ka mid a wejiga iyo gacmaha ayaa nasku uu sheegaya waa ilaa intee. Eeg, ilal maraafiqi iyaga lama raacinin, halka weysada ilal maraafiqi ilaahay uu raaciyey. Marka gacmihii waa ilaa halkeebay noqonayaan mar haddaan ilal maraafiqi la odhanin? Nusuus badani waxay u markhaati furaysaa qowlka raajixayna uu yahay ilaa intaa laga farxasho un ee gacan loo yaqaano un, ilaa intaa saacadda lagu xidhayuunbaa laga masixi gebagabaysigii. Madhabka shaaficiga iyo madaahib kalena sida macruufka waa ilaa suxullada gebagabaysigu. Xagga naska marka laga labadaba waa la helaya, laakiin qowlka raajixa waa intaa hore wey. Ma mar keliya mise waa laba jeer? Aayadda waxaa laga fahmayaa mar keliya un inay tahy famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Darbatayn ayaad ku arkaysaa kutubaha qaarkood, mar wejiga loo soo qaadaya iyo mar labada gacmood loo soo qaadaya, laakiin mar keliyuunbaa raajix. Marka waxaad arki kartaa ilaa tobaneeyo meelood in aayadda aqwaasha culimmadu ay ku jirto oo iyada qudhigeedu ay ka turjumaysa baxdi dhan. Layskamana odhanayona mid waliba luqadiina, dabeecaddii luqadda iyo dabeecaddii naska ayaa keeni kara macnayaashan ballaadhan. Waaya, wadkuruu xusa buu ilahay yidhi isagoo ummadda la hadlaya nicmat Allaahi calaykum, nicmada ilaahay uu dushiinna yeelay, wa miithaaqahu, ballantiisiina xusa, alladii ballantaasoo waahaqakum bihi, uu idinkula heshiiyuu idinka qaaday. Id qultum, markii aa ummadiihay tidhaahdeen, samicnaa, ilaahay ow maqallay waxaad noo sheegto, wa adacnaa, kaa guddoomanno aqballay. Wattaquu allaah, ilaahay ka cabsada dadyo, ina allaha caliimun, ilaahay wuxuu ogsoon yahay bidaati suduur, laabaha waxa ku sugan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ilaahay rumeeye a shahaadanaya mu'miniinta ahow, kuunuu waxaad noqotaan qawaamiina lilaah, kuwa xaqa ku toosan, ilaahay daraaddii ugu toosan. Qawaamiin, kuwa toosni badan oo xaqa ku toosan oon qalqallooc lahayn, lilaahi, ilaahay daraaddii u toosnaada. Shuhadaa'a bilqist, cadaaladda ku markhaati noqda oo jawr iyo xaqdarro markhaati ha ku noqonina. Walaa yajrimannakum, yuu idinku kadeedin, yuu idinku kallifin, shana'aanu qawmin, qolo cadhada a u qabtaan, Calaa anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samayniyo idinku kalifin, oo cadhadu cadaalad la'aan yo idinku keenin. Icdiluu, cadaalad sameeya buu Ilahay yidhi. Huwa cadaaladdaasi aqrabu litaqwa, iyada ayaa Alla kacabsiga u dhow. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha khabiirun, Ilaahay xogagaal buu yahy, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Ummaddii baa Ilaahay ula hadlaya isagoo toosinaya, ku abaabulaya axkaamta iyo aadaabta iyo waajibaadka uu soo faray siday u gudan lahaayeen. Markaa Ilaahay wuxuu uhi xusuusta oo ku mahadnaqa nicmadu Ilahay idin siiyey. Nicmadaasina saynu marar badan soo tilmaannay, Qur-aanku isu markhaati furaya, waa nicmada Islaamka, waa nicmada diinta. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadiisa daraaddeed ayaa walaala ku noqotee. Nicmadaa dibu xusuusta, colkii a ahaydeen iyo jahligii a ku jirteen, jaahiliyadii xumaanteedii, iimaankaa idiin bedelay nicmadaa ku raaxaysanaysaan, ku mahadnaqa baa Ilahay wy. Marka qofka Islaam Ilaahay uu siiyey ee diin uu siiyey, caqiido saxan uu siiyey, waxa weeye runtii inuu nicmadaa garto. Oo asxaabtu saasay ahaanoo had iyo jeer tafaqudkooda waxyaabaha ay eegeegi jireen ayaa waxa iyo salafkuba saasay ahaan, waxay gaalada eegeegi jireen markay cibaadaysanayaan iyo birayariskooda marka ay tukanayaan iyo iyaga oo khushuucsan oo ordaya oo dadaalaya oo haddana dee kufri wada kufri. Axad asalaf baa waxa uu lahaa mid buu saaw eegayoo wuxuu arkay kanoo dee kiristanka ahoo khushuucsan oo ooyaya oo gaajaysan oo soomaya. Markaasaa wuxuu ihi caamilatu naasiba, war waanay camal falayaan, waanay daalayaan, waan ka xumahay. Diinla'aanta ninkaa haysa ayuu ka naxay. Markaasaa wuxuu usoo daliishaday caamilatu naasiba, waanu tabcayaa, tacabkiisiina waxa weeye midaan waxba uga soo naasacadayn. Marka nicmadaa qofku inuu ku laxa jeclaabo, wixii ka burinayana uu ka ilaaliyo weeye. Wa miithaaqahu aladii waahaqakum bihi, ballantuu Ilaahay idinka qaadayna xusuusta. Asalkeedaba sidaa suuradda bilowgeeda aynu kusoo maraynay, awfuu bilcuquud, ballan baynu Ilaahay la gallay, Qur-aankaynu kula gallay, rasuulkaa inaga qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaad Islaam noqotay baad ballan gashay, aad ballan gashay ah samicnaa wa adacnaa. Islaamnimada macnaheedu waa maxay? Waa samicnaa wa adacnaa. Ilaahay oo maqlay waxyigii isoo gaadhay, maqlay ee Qur-aankii baan maqlay, axaadiidii rasuulkaan maqlay, waanaan adeecay. Taasi waaba miithaaqiiba. Id qultum, id wakhti baa ballan gasheen, qultum samicnaa wa adacnaa. Ileen ma lihin sidii reer Banu Israa'iil samicnaa wa casaynaa ma lihin, wanacuudu billaahi min dalik. Taa Ilahay waynu ka magan gallay ee waxaynu leenahay samicnaa wa adacnaa. Marka kaasaa miithaaqiya, ballantaasaad Ilaahay la gashae, kol haddii aad Islaam noqotae ballantaa fuliya, ballantaa ku adkaada, ballantaa ha ka bixina, Ilaahay ha kaga bixina ballantaa. Waxay culimmadu yidhahdaan aayaddu waxay kusoo degtay asxaabtii Nebiga ridwaanullaahi calayhim baa sababtu ahayd, laakiin waa caam dee, oo waxay la galeen Nebiga baycat uula wathaniya, baycat alcaqaba aluula wathaaniya. Heshiis markii ay iyadoo Nebigu ku dhiban yahay Maka, gaaladuna aad ay ugu kadeedeen, tolkiibaa ugu daraa oo jooga Maka, reer Maka ah, ayaa reer Madiine ay ka soo xajeen Madiina, rasuulkay ugu yimaadeen sala allahu calayhi wasalam Maka. Markaa laba jeer bay ahayd, labadii jeer bay heshiis adag la galeen. Heshiiskaasaa kun dhiggiisu wuxuu ahaa samicnaa wa adacnaa, waxallo waxaad noo sheegaysa waa kaa maqlaynaa waana kaa aqbalaynaa, waxaanu ballankugu qaadaynaa inaannu kaa difaaci doono wixii aanu ka difaacayno naftayada iyo ubadkayaga iyo ooryahayaga. Raggii ballantaa qaaday waxaa ka mid ahaa Sacdu bnu Rabiic ayaa ka mid ahaa ballantaa ragga. Markuu sii dhimanayay ee uu shahiiday dagaalkii Uxud, iyadoo naftu ka sii baxaysaa loo yimidoo markaasuu yihi war rasuulkii ma nool haa? Ishiinnu inta ay bidhiqsantay haddii la idiin soo weydaarta buudhi oo wax la yeelo oo ballantii aynu gallay ah ka baxdaan, Ilaahay agtiisa cudurdaar heli maysaana ogaada. Isagoo sii dhimanaya. Markas taasaa Ilaahay uu xusuusinaya, uu leeyahay ha ka bixina. Ummadda Islaamkana had walba waa u taallaa taas. Wattaqu llah, wattaqu llah, wattaqu llah ayaa Ilahay uu kusoo celcelinaya. In Allaha caliimun bidaati suduur. Waxay sheegaysaa talo miyaad munaafiqadaynaysaa, talo qofku miyuu istusayaa, talo maxay ka tahay erayga uu leeyahay samicnaa, maxay ka tahay? Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Hadda Ilaahay iska eego ummadaha kale, raadaarka Ilaahay iyo riqaabadda iyo eegiddiisa, ishii Ilaahay way ku haysaa.
Cid kale ha iska dhisin ee isaga iska dhis. Aayaddan ku xigtaa waxay ku soo degtay asxaabtii Nebiga ridwaanullaahi calayhim. Dee dabcan legdan bay kula jireen gaalada, oo maalin iyagaa laga adkaanaya, maalinna gaaladay ka adkaanayeen. Marka haddaba maalinta ay adkaadaan ayaa nasku waxa uu farayaa in cadaaladda aanay ka tegin. Alcadaala xataa fi lxarb, xataa maca alcaduw, cadowga laftiisa inaad cadaaladii u ilaaliso, cadowga laftiisa in aanad ka tegin wixii xaq uu leeyahay, xadgudubka inaad iska ilaaliso. Kolkaasaa Ilaahay markhaatigii iyo garsoorkii iyo xukunkii intaba wuxuu farayaa cadaaladda. Kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaaa bilqist. Qawaam waa dad toosan noqda oo xaqa ku toosan, markhaati cadaaladana markhaati ku noqda. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu. Shana'aanku waa cadhada. Walaa yajrimanakum, ijraamkuna waa xadgudub. Xadgudub yuu idinku kalifin iyo dembi yuu idinku kalifin cadho ah qolo u qabteen inaydaan cadaalad samayn, inaydaan cadaalad samaynin. Way kala duwan tahay nacaybshiyaha aad qofka neceb tahay iyo wuxuu xaqu leeyahay. Adigoo neceb qofka gaalka ah, qofka faasiqa ah, qofka diinla'aanta ku sugan, haddana taasi ma keenaysa inaad xaqiisa ka qaado, ma keeni karto. Inaad xaqiisa siiso weeye, garsoor wixii uu ku yeesho, xuquuq wixii uu yeesho. Wakadalik fi lmuslimiin, dadka muslimiinta laftigooda waa qaacido ay ku wada soconayaan: icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Dabcan maalan qofku marka uu garsoore yahay ama marka uu maamulo yahay ama marka uu ummad xukumayo ee uu madax u yahay, dadkaasi ma wada raalli gelinayaan. Qaar isagay la safan yihiin oo ay u jiibinayaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay ka hor jeedaan oo ay si uun isu seegan yihiin. Marka xuquuqda qofkaasi uu leeyahay iyo xorriyadaha uu leeyahay iyo maal wixii uu xaqu leeyahay iyo shaqo wixii uu xaqu leeyahay, intaba in la siiyo wey. Oo cadhada aad u qabta iyo isa seegidda ay isa seegteen waa inaanay keenin wixii uu xuquuq qofkani waddanka ku lahaa ama uu dowladda ku lahaa ama uu adiga kugu lahaa inaanu ku waayin. Waa isa seegantii. Had iyo jeer waa mushkiladaha haysta caalamkan ay gaalada u bixiyeen caalamka saddexaad ayay u bixiyeenoo mucaaridkooda iyo muxaafidkooda maalan xuquuqda waddanka uma sinna. Mucaaridka hawadaa loo dirayaa mujarad maadaama uu isagu wixii nidaamku uu watay kasoo horjeedsaday, xuquuqdii waddanka ku lahaa ama uu dee muwaadinnimo u lahaa iyo muslimnimoba u lahaa wuu waayayaa maadaamuu mucaarid noqday. Kan muxaafidka ahina wuxuu qaadan karaa maadaamuu muxaafid noqday xaqaanu lahayn iyo wax siyaadaa. Laakiin nasku wuxuu ina barayaa: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Cadho aad qof u qabta ayay kuweysin. Tusaaluhu madaxtinimada qura maaha, qoyskaaga quray noqon karta, xaasaskaaga haddaad mid u cadhooto isa seegtaan, midna aad jeceshahay, taami yaraduun ha ku miisi. Sharkad baad maalan maamushaa, qaarkood way isa seegantihiin, qaarkoodna dee way iswaafaqsantihiin, kan ha u burinin oo xuquuqdii ha u ciirsiinin. Ay mawduuc meel kastaba waa geli karta. Ardaygii iyo mucallinkii iyo ardaydii uu dee xukumayay ee u garsoorayay bay geli kartaa. Waa tusaale caama wey ee qolo qura kuma ee taa caamkaa waxaynu usoo qaadanaa way sii khatar badan tahay, way sii khatar badan tahay. Qofku haddii uu ku xisaabtamo un cidda waafaqsan xuquuqda cid kale inuu siiyo, kuwaana uu xuquuqdoodii ay waayaan, waa ayaan darro jirta wey. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu ballanqaaday, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka muuminiinta camalka fiican sameeyey, lahum makfiratun, inay leeyihiin dembidhaaf, wa ajrun cadiim, iyo abaalmarin weyn. Taasaan u yabo ahaybaa Ilahay ui qofka Ilaahay sharcigiisa ka gudoontay. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyaga beeniyey, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, naarta jaxiime la ydhahday la saaxiib inay ku waarayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisii xusa. Id hama qowmun, markay qola dooneen, an yabsutuu ilaykum, inay idiin soo fidiyaan, aydiyahum, gacmahooda, inay gacan idin saaraan gaalada qaar ka midii maray dooneen, fa kafa aydiyahum cankum, Gacmahooda uu Ilaahay idinka qabto, idinka joojiyey. Nicmadaa ku mahadnaqa, badbaadadaa uu kufaarta idinka badbaadiyey. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Dadka mu'miniinta Ilaahay ha tala saarta. Saasaa Ilaahay isu dabadhigay oo cadaaladii iyo sharcigii iyo axkaamtii ayuu ka soo warramay. Marka qofka mu'minka ee camal saalixa sameeya, Ilaahay ka guddoonto sharcigaa, dee ajir weyn baa Ilaahay u yabaa. Kii kale ee kufriyo iimaan la'aan ku dhaca ee Ilaahayna ku gacan saydhee diinta ka guddooman waayana, reero naareed dheh. Aayadda Ilaahay imtinaan buu ku xigsiiyo, waxa ku mahadnaqdaa nicmada Ilahay. Nicmadaasi waa tee? Waa cadowga gacantiisa uu idinka hakiyey. Id hama qawmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum, gacanta inay idiin soo fidiyaan bay dooneen, inay idinla dagaalamaan, idin gacan saaraan gaalada qaar ka mid. Markaasuu gacmahoodii Ilaahay qabta. Sharka kaafirkoo lagaa badbaadiyey qudhigeeda ayaa nicmo weyna. Waanay habboon tahay sharkiisa sida looga muquuran lahaa, hadday siyaasad tahay iyo hadday mudaaraad tahay. Gaal aad og tahay haddaad isku soo taagta inuu dal iyo dadba baabi'inayo, inaad ishortaagto ilaa inta uu ku jiraya xikmad maaha. Oo adiga arkaya dee dadkii muslimiinta maanta gardarro ayay ku soo doonanayaan, haddana isagoo gardarradaa ku soconaya. Bal intii mararka qaarkood siyaasad la isticmaali karo si aanu dal iyo dadba dee awooddii dhismi lahayd aanay u dhicinin, in mudaaraad la isticmaalo iyo siyaasad aad bay muhiim u tahay. Marka nicmadaa Ilaahay uu ku tiriyey sharkooda Ilaahay ummadda islaamka ka joojiyey. Waa maray dooneen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu fashiliyey. Waa maray dooneen asxaabta dhammaantood inay jidgooyn u galaanoo koox kooban ay gow ka dhigaan, ayaa Ilaahay uu u warramay nebiga, sidii bay kaga badbaadeen. Badbaadadaasi nicmay ahayd. Nicmadaa Ilaahay ugu mahadnaqa, Ilaahayna tala saarta. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.